Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Kenya oo iska kaashanaya sidii ay ku fashilin lahaayeen shirka dowladda Soomaaliya iyo Somaliland uga socda waddanka Jabuuti. Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig oo ku cadaadinaya Axmed Madoobe inuu aqbalo go-aanka ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay khilaafkii kala dhexeeyey Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo xoojisay guddiga ku matalaya wadahadallada ay kula jirta Somaliland ee ka socda dalka Jabuuti. Iyo siyaasi Salaad Cali Jeelle oo sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uusan diidanayn midnimada Soomaaliya. Xiisad u dhaxaysa Puntland iyo Somaliland oo ka taagan gobolka Sool iyo ciidanka Somaliland oo joojiyey dibadbax ay xukuumadda madaxweyne Deni ka abaabulaysay gudaha magaalada Laascaanood. Sargaalkii ugu saamaynta badnaa ciidamada Jenaraal Khaliifa Haftar oo u gacan galay dowladda Libiya. Hay-adda xuquuqda aadanaha oo dowladda Maraykanka ku eedeysay in ay xadgudubyo shacab ka geysatay Soomaaliya. Iyo madaxweyne Donald Trump oo ku goodiyey inuu ciidankiisa kala soo bixi doono waddanka Jarmalka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay kuu tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad u baahan tahay inaad dhinto miisaanka jirkaaga ama aad kordhiso, ama aad u baahan tahay inaad samaysato murqo ama jir qurux badan, la xiriir Macalin Xuseen oo si online kuu siinaya tababar kuu gooni ah oo macalin Soomaali ah oo khibrad u leh arrimaha jirdhiska. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda qaab wadisaab ahaana. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegay baa ilo diblomaasiyadeed ayaa u xaqiijiyey Garaad TV in dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Kenya aanay ku faraxsanayn shirka ka socda waddanka Jabuuti ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Mas-uuliyiin ka kala socda labada dhinac ayaa kulan qarsoodi ah oo aan horay loo shaacin warbaahintana loo soo bandhigin ku yeeshay safaaradda ay xukuumadda Dubay ku leedahay magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Guddiyada ka kala socday labada dhinac ayaa la sheegay in ay qaada dhigeen cabsida ay labadan wadan ka qabaan wadahadallada dalka Jabuuti oo Imaaraadka iyo Kenyaba ay aaminsan yihiin in ay dhaawacayaan qorshahoodii ku aadanaa kala qaybinta Soomaaliya iyo in ay si gaara u taageeraan Somaliland. Dubai ayaa sanadihii u dambeeyey saaxiibtinimo la samaysanaysay xukuumadda Somaliland ee uu horkacaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay la gashay heshiisyo dhinaca horumarinta ah, halka dowladda Kenya ay iyaduna Somaliland u ballan qaaday inay kala shaqayn doonto sidii caalamka lagaga gadi lahaa qadiyadda gooniisutaagga ee Somaliland, maadaama aanay isku fiicnayn xukuumadda Nairobi iyo dowladda Soomaaliya. Labadan dal oo u muuqda kuwo cadow ku ah nabadda, horumarka iyo midnimada Soomaaliya ayaa iminka u tafaxaytay sidii ay u dhabarjebin lahaayeen wadahadallada dalka Jabuuti ka socda ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadalladan ayaa waxa ay dhaliyeen rajo iyo ifafaalo cusub oo ku aadan in haddii ay si kafool kafoola isku hor fadhiistaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ay gaari doonaan xal macquul ah oo labada dhinacba u dan ah, taasi oo cabsi iyo argagax ku abuuraysa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Haddaba si aanay taasi u dhicin ayay Kenya iyo Imaaraadka Carabtu waxa ay siyaasiyiinta Soomaalida ee ay xiriirka dhow la leeyihiin oo u badan xubnaha mucaaradka ah ay ka dhaadhicinayaan in aanay marnaba taageerin oo ay qaadacaan qorshaha wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee dowladda federaalku ay xoogga iyo juhdiga badan ku bixinayso. Dhinacyada mucaaradka Soomaaliya oo badankoodu ka aamusay wadahadalkaasi ayaa laga dheehan karay sidaa aanay ugu qanacsanayn qaabka ay wax u socdaan, iyaga oo dowladda ku eedeeyey qaarkood in ay ololo doorasho ka leedahay wadahadallada dalka Jabuuti oo aan wax midho dhala ka soo baxayn sida ay aaminsan yihiin. Imaaraadka Carabta iyo Kenya oo kaashanaya mucaaradka ku kacsan dowladda federaalka ayaa doonaya in shirkaasi uu burburo gebi ahaantiisa oo labada dhinacba ay ku kala tagaan, inkastoo wadahadalladu ay yihiin iminka kuwa sii xoogaysanaya oo ay Somaliland iyo dowladda Soomaaliyaba ku qanacsan yihiin qaabka ay wax u socdaan. Imaaraadka Carabta ayaa saameyn ku lahaa Soomaaliya tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-dii, waxaana lagu tiriyaa mid ka mid a dalalka majaha ku dhegan horumarka iyo nabadda Soomaaliya, halka Kenya oo uu khilaaf xoogani iminka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyaduna doonayso in marnaba aanay wax midnimo la yidhaahdo ka dhicin Soomaaliya.
Oo ay sanado kale Soomaalidu iska sii lulato, taasi oo dan weyn u ah xukuumadda Nairobi oo ka fakaraysa danaheeda mustaqbalka ee gudaha Soomaaliya iyo ka guulgaaridda arrimaha ay isku hayaan dowladda dhexe, oo ay ka mid tahay arrinka badda Soomaaliya ee Kenya ay damaacinayso, kaasi oo dacwadiisu taallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Lama oga sida uu u dhaqangeli doono damacan hagardaamada u muuqda ee dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Kenya ay la damacsan yihiin shirka Jabuuti ee lagu dhexdhexaadinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland oo muddo khilaaf ba'ani uu ka dhexeeyey. Xukuumadda Jabuuti ee uu hogaaminayo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa juhdi kasta ku bixinaysa sidii loo heli lahaa xal mustaqbalka u dan ah Soomaaliya iyo Somaliland oo labada dhinacba la isugu soo dhoweyn karo. Madaxweyne Geelle ayaa wacad ku maray in uu usii taagnaan doono ka shaqaynta nabadda Geeska Afrika iyo isu soo dhoweynta dadka Soomaaliyeed. Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xubnaha isbedel doonka Jubbaland ee kol hore heshiiska kula gaaray Axmed Madoobe magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya ayaa si weyn ula dhacay go-aankii ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay arrimaha Jubbaland iyo khilaafkii kala dhexeeyey, maadaama dowladda dhexe ay muddada xilhaynta madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe u aqoonsatay muddo 2 sano ah oo si kumeel gaara uu xukunka kusii hayn doono, kadibna loo dareeri doono doorasho loo dhan yahay oo dhammaan dhinacyada isku haya siyaasadda Jubbaland ay ka wada qayb galaan. Haddaba Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar ayaa iminka cadaadis ku saaraya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu u hogaansamo amarka dowladda Soomaaliya oo uu aqbalo go-aankii Villa Soomaaliya ee muddada 2da sano ahayd xilkiisa loogu aqoonsaday inuu si kumeel gaara u hayo, taa oo ay aaminsan yihiin inay meesha ka saari doonto madmadowgii u dhexeeyey dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland, albaabadana u furi doonta in Jubbaland ay hesho mashaariic iyo dhaqaale muddo uga xayirnaa khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, maadaama horey ay dowladdu u qaadacday doorashadii Kismaayo, taa oo keentay in wadamada caalamka ee Soomaaliya taageera aanay wax mashaariic ah ka hirgelin deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena aanay xiriir la yeelan xukuumadda Axmed Madoobe. Hase yeeshee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa ku adkaysanaya in ay muddada xilhayntiisu tahay 4 sano oo baarlamaanka sharciga ee Jubbaland ay doorteen dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2019-kii, sidaa la ajligeedna aysan marnaba suurtagal ahayn in muddada 4ta sano ah ee xilhayntiisa uu qeyb ka tanaasulo kuna soo koobo 2 sano sida ay dowladda Soomaaliya sheegtay. Waxa uu ku adkaystay Axmed Madoobe in uu 4 sano sii hayn doono xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Wadamada caalamka ayaa sidoo kale soo dhoweeyey war-saxaafadeedkii dowladdu ay ka soo saartay arrimaha Jubbaland oo u muuqday mid ay dowladdu kaga gol lahayd in lagu soo gabagabeeyo isqabqabsigii muddada dheer soo jiitamayay, si loo helo qorshe midaysan loogana wada tashto hanaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay wadahadal ka yeelan doonaan, wadahadalladaasi oo uu ka qaybgeli doono madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaan ku qancin dalabkan ay hor dhigeen xubnaha isbedel doonka ee horey heshiiska ula gaaray, isaga oo sheegay in Villa Soomaaliya ay dana kale oo qarsoon ka leedahay Jubbaland, sidaa darteedna loo baahan yahay in ay dhankoodu ku adkaystaan go-aanka ah in muddada xilhaynta Axmed Madoobe ay tahay 4 sano oo aan laga tanaasuli karin. Dowladda Soomaaliya ayaa xoojisay guddiga ku matalaya wadahadallada ka socda dalka Jabuuti ee ay kula jidho Somaliland. Guddiga farsamada ee dowladda Soomaaliya u magacowday wadahadallada Somaliland ayaa shirar gaargaara ku leh gudaha caasimada waddanka Jabuuti ee Jabuuti, waxaana xubnaha guddiga ay isugu jiraan wasiiro, xildhibaano iyo la taliyaal, iyadoo aanay ka dhex muuqan xubnaha guddigii dhabu heshiisiinta ee horay uu u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inkastoo guddigan ay ahayd inuu hogaamiyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye, haddana waxaa hawsha guddiga iyo agaasinka shirarkooda gaarka ah la wareegay ergeyga Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadan, Belel Cusmaan, taasi oo ah mid ku cusub wadahadallada, iyadoo la xasuusto in wadahadaladii hore ay hogaamin jireen wasiirada arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa horey loogu magacaabay inuu horkaco guddiga farsamada ee dowladda Soomaaliya ay u magacowday wadahadallada ka socda Jabuuti. Hase yeeshee dowladda dhexe ayaa dareentay miisaanka ay wadahadalladu leeyihiin, iyada oo ku biirisay xubno kale si ay u noqdaan kuwo midho dhala.
Dhinaca Somaliland ayaa wadahadalladan waxaa ku matalaya guddi uu soo xulay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, inkastoo qaar ka mid a qareenada Somaliland ay dhaliileen in guddiga aanay ka dhex muuqan wax garyaqaano ah, taasi oo ay ku tilmaameen mid loo baahan yahay in dib loo eego. Mucaaradka Somaliland ayaa ka hadlay wadahadallada ka socda wadanka Jabuuti, iyaga oo sheegay inay soo dhaweynayaan. Qadar Xuseen Cabdi oo ah xogayaha xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa wadahadallada ka furmay wadanka Jabuuti ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ku tilmaamay kuwo meel fiican maraya oo xilli xasaasi ah kusoo aaday. Wuxuu sheegay in wadahadallada aan weli cidna guul ka gaarin, wuxuuna meesha ka saaray in wakhtigan dadka reer Somaliland ay u dabaaldegaan guul aan miraheeda weli la guran oo aan muuqan. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ayaa guddiyadan farsamada ee labada dhinac ka kala socda wadahadallada ay leeyihiin u kala gar qaadaya, iyadoo sidoo kale ay kor kala socdaan wadahadallada madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxa ay u muuqdaan wadahadalladu kuwo ka bedelan dhammaan wadahadaladii hore marka la eego miisaanka iyo juhdiga lagu bixinayo. Maraykanka iyo Etoobiya ayaa ah labada dal ee sida gaarka cadaadiska u saaraya Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, kuwa oo ku riixaya in ay gaaraan heshiis siyaasadeed oo mustaqbalka u dana guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Siyaasi Salaad Cali Jeelle oo ka hadlayay wadahadallada Jabuuti ayaa sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uusan diidanayn midnimada Soomaaliya. Wuxuu Salaad sheegay in shirka Jabuuti uu dan u yahay Somaliland iyo Soomaaliya marka loo eego garta iyo sida la iskugu dhaga nugul yahay. Waxa uu sheegay Salaad Cali Jeelle in dowladda Jabuuti uu ku jiro dhiig walaalnimo oo ah mid ka damqanaya dhibka haysta walaalahooda kale ee Soomaaliyeed, taasina ay keentay in ay dowladda Jabuuti door weyn ku yeelato wadahadallada iminka socda. Salaad Cali Jeelle ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu yahay mas-uul waaye arag ah oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladdii kacaanka ahayd ee Soomaaliya, garanayana midnimada iyo muhiimadda ay leedahay, isagoo shaaca ka qaaday in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uusan diidanayn inay midoobaan Soomaaliya iyo Somaliland, balse uu doonayo in la helo dhaba macquul ah oo labada dhinac ay isku raaci karaan. Wuxuu ugu dambayn sheegay in wadahadalladan laga rajaynayo midnimada Soomaali weyn iyo in lagu soo celiyo walaalaha reer Somaliland ee muddada dheer tirsanayay tabashada iyo dhibka ay ka tirsanayaan dowladdii kacaanka ahayd ee Soomaaliya. Salaad Cali Jeelle ayaa kula dardaarmay labada dhanba in ay gorfeeyaan qodobada adag ee horyaala, islamarkaana ay ka fakaraan masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dambe xaalku sida uu noqon doono, maadaama go-aanka iminka la qaataahi uu noqon doono mid weligiis aan ka go-ayn maskaxda dadka Soomaaliyeed, balse la doonayo in la qaato go-aan taariikhi ah oo keeni kara midnimo iyo walaalnimo. Xiisad u dhexaysa Puntland iyo Somaliland ayaa ka taagan gobolka Sool tan iyo markii ay furmeen wadahadallada Jabuuti. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayeen in halkaasi xaafadaha iyo wadooyinka waaweyn ee ku yaala lagu soo daadiyey ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa milatariga Somaliland. Sababta keentay in ciidamada la dhigo xaafadaha iyo wadooyinka Laascaanood ayaa lagu sheegay inay tahay kadib markii maamulka gobolka Sool ee Somaliland uu ka war helay qorshe ah in magaalada uu ka dhici rabo banaanbax weyn oo lagu diidan yahay wadahadalada Jabuuti ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Banaanbaxaasi ayaa lagu tilmaamay in looga soo horjeedo shirka Jabuuti, sidoo kalena la aaminsan yahay in ay soo abaabushay xukuumadda Puntland ee uu horkacayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xubno ka tirsan maamulka gobolka Sool ee Somaliland ayaa sheegay in ay ka hortegayaan banaanbax kasta oo la qorsheynayo in uu ka dhaco magaalada Laascaanood loogana soo horjeedo shirka Jabuuti, iyadoo wadooyinka la geeyey ciidamo isugu jira booliis iyo military. Dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa dhaliilsan qaabka ay wadahadalladu u socdaan, waxaana fursadaasi ka faa'iidaysatay xukuumadda Puntland oo iyaduna qaadacday wadahadallada Jabuuti oo ay sheegtay inaanay qayb ka ahayn, islamarkaana aysan waxba kasoo bixi doonin, sida uu ka dhawaajiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Xiisada ka taagan Sool ee u dhexaysa Somaliland iyo Puntland ayaa u muuqata mid ku salaysan lahaanshiyaha iyo xukunka deegaanadaasi. Puntland waxay aaminsan tahay in Somaliland ay ku shir tegayso gobolada Sool iyo Sanaag ee lagu muransan yahay, oo ay doonayso in ay wadahadalada iyo gorgortanka ay la gelayso dowladda Soomaaliya ay la tagto. Hase yeeshee xukuumadda Puntland waxa ay sheegtay inaysan taasi aqbali doonin oo ay doonayso in labadaasi gobol ay dib u soo celiso oo aanay marnabo ka goyn Soomaaliya. Dhinaca Somaliland ayaa waxaa iyaduna ay aaminsan tahay in labadaasi gobol ay yihiin kuwo hoostaga Somaliland kana tirsan dhulkeeda, islamarkaana aan wax gorgortana laga geli karin. Xiisada iminka ayaa laga cabsi qabaa in ay dhaliso iska horimaad dhex mara labada ciidan, kaasi oo ku salaysan isku dhacyada horay u jiray iyo tabashada iyo tuhunka cusub ee Somaliland iyo Puntland soo kala dhex galay ee ka dhashay shirka wadanka Jabuuti ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland. Taliska ciidamada Libiya ayaa qabtay Jenaraal Cumar Tantuush oo ahaa sargaalkii ugu awooda badnaa ciidamada Jenaraal Khaliifa Haftar ee galbeedka Libiya. Cumar wuxuu ahaa sargaal ku caan baxay cadaawadda uu u hayay dowladda fadhigeedu yahay magaalada Tripoli ee ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay, waxaana ciidamada qaranku ay ka qabteen xilli uu ku dhuumaalaysanayay mandaqada Kirismiya oo koonfurta kaga beegan caasimada wadanka Libiya ee Tripoli. Jenaraal Cumar Tantuush wuxuu horay u haystay maleeshiyo ku xoogan koonfurta, laakiin wuxuu ku dhawaaqay in uu ku biiray jabhadda Jenaraal Haftar, markaasi oo loo magacaabay taliyaha galbeedka Libiya, uuna noqday sargaal awood ku leh gudaha Libiya, khaasatan dagaalka uu Jenaraal Haftar kula jiro dowladda Libiya ee taageerada ka helaysa Turkiga. Gacan ku-dhigista generaalkan ayaa noqonaysa guul weyn oo ay gaadhay dowladda fadhigeedu yahay caasimada Libiya ee Tripoli, islamarkaana waxay horseedi kartaa in ciidanka dowladda Libiya iyo kuwa Turkigu ay ugu dambeyn gacanta kusoo dhigaan hogaamiyaha fallaagoobay ee reer Libiya, Jenaraal Khaliifa Haftar, oo isaguna haysta awood military iyo taageero uu ka helayo wadamo shisheeye. Dagaalka wadanka Libiya oo iminka ah mid meeshii ugu xumayd maraya ayaa sii xoogaystay kadib markii Turkigu uu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan lagu soo gabagabayn doono ciidanka Jenaraal Haftar oo laga qabsaday deegaano dhowra. Hase yeeshee waxaa tallaabada ka carooday dowladaha Masar iyo Ruushka oo durbo saanad military iyo ciidamo ku daabulay wadanka Libiya si ay generaalkan u garab istaagaan. Guuldarooyinka isxiga ee soo gaaraya generaalka iyo saraakiisha saameynta leh ee garabkiisa ka baxaya oo qaarkoodna la dilay kuwana gacanta lagu dhigay ayaa ugu dambeyn sababi kara in lasoo gabagabeeyo hogaamiyaha mucaaradka Libiya, Jenaraal Khaliifa Haftar, iyo sidoo kale ciidankiisa iyo wadamada taageeraya. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa warbixin ay soo saardhay ku sheegtay in ciidamada Maraykanku ay ku guul daraysteen inay baaraan weeraro lagu dilay dad shacaba intii u dhexaysay February ilaa May. Hay-adda Human Rights Watch ma helin wax caddayn ah oo muujinaysa bartilmaameed military oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee AMISOM ama dowladda Soomaaliya midna lagama helin in ay la xiriiraan xubnaha qoyska si ay u baaraan weerarada ama u qiimeeyaan sheegashadooda ah in wax laga qabto arrimahaasi. Baaritaanka ay samaysay hay-adda xuquuqda aadanaha waxaa sidoo kale lagu ogaaday in 7 qof oo rayid ah la dilay, 3 kalena la dhaawacay bartilmaameedyadii ugu dambeeyey ee ciidamada Maraykanku ay ku beegsadeen xarumaha ay kaga shakisan yihiin in Shabaabku ay joogaan. Hase yeeshee dad rayada ay ku waxyeeloobeen duqeymaha ay fuliyeen. Africom ayaa soo saartay bayaan ay ku qiratay in ciidamada Maraykanku ay duqeynta ay ka fuliyeen Jilib ay waxyeela kasoo gaadhay dad rayada, iyagoo sheegay inay ka garaabi doonaan. Balse hay-addu waxa ay sheegtay in weli aanu Maraykanku wax raaligelin iyo magdhow ah ka bixin duqeymaha uu ku hayo dadka rayadka ee ka socda gudaha wadanka Soomaaliya, kuwa oo sii xoogaysanaya marba marka ka dambaysa. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa xaqiijiyey warka sheegaya in uu ciidamo ku dhow ilaa 10,000 kala bixi doono Germany, isagoo sheegay in Baarliin lagaga baahan yahay inay kasoo baxdo waajibka ka saaran NATO haddii ay doonayso in Maraykanku uu dalkeeda sii joogo. Waxaa Maraykanka ka jooga dalka Jarmalka ilaa 34,500 oo askari, waxaana weli halkaa kusii haraya 25,000.
Iyadoo Pentagonku qabaan amar madaxweyne oo ah in ciidamada lasoo saaro. Warku wuxuu sheegayaa in ay dowladda waddanka Jarmalku ka fakari doonto tallaabada uu ku dhawaaqay madaxweyne Donald Trump iyo saameynta ay yeelan doonto. Xubnaha NATO ayaa xilligii maamulkii Obama ku heshiiyey in uu dal kasta 2% ciidamadiisa u qoondeeyo ururka, balse arrintaasi ayaa iminka ah mid aan soo dhalaalin, waxaana Maraykanku uu ku eedeeyey Jarmalka inuu ku fashilmay fulinta heshiisyadii horey loo gaaray. Berliin iyo Washington ayaan baryahan isku fiicnayn, waxaana ka dhex jidhay xiisad uu abuuray madaxweyne Donald Trump oo u goodiyey xukuumadda Berliin. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.